Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, kusoo dhawaada warka caalamka ee Bulsha TV. Warkan waxaa idinla socodsiinaya, hadduu Alla raalli ka noqdo, Cumar Aw Cali Axmed. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: guddiga xukuumadda Somaliland u xil saaran nabadeynta deegaankaasi Ceel Afweyn ayaa deegaanadaasi waxa ay ku soo dhoweeyeen Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa iyaduna waxa ay shaacisay 19 qof oo ah kiisas cusub oo laga helay COVID-19. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi New Zealand ayaa waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay markii labadii toddobaad ee u dambeeyey dalkaasi laga waayay xanuunka COVID-19. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxaa lagu eedeeyey inuu baalmaray dastuurka dalkaasi Maraykanka. Siyaasi Cali Cabtan oo ka mid a siyaasiyiinta xusbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa wuxuu ka hadlay qoraal ay soo saareen koox dhalinyaro ah oo Somaliland oo sheegay barnaamij ay ugu magac dareen Baaq Shacab. Intaasina waa qaar ka mid a qodobadii warka. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badanba waxaad ku daawan doontaan warkayagee. Marka hore waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.